Anigu isma lahayn wadankeena Soomaaliya ayaa waxaa jooga ama ragga Soomaaliya waxaa ku jira dhadiglayaal, isma aanan lahayn.
Waa karta noo jilci eraygaas, cafwan, dhadigle.
Dhadigle waa dhigga ereyga lagu yirahdo luqadda Ingiliishka lagu yirahdo feminist. Waa nin raga oo aaminsan ama ay ka dhaadhacsan tahay inuu dareemi karo siday dumarku dareemaan.
Dib isu dhigo, dib isu dhigo. Adigii river iyo lisan kugu dhacay baa la moodaa. Waa qalashay, caataa tahay, waa dhuudhuubat.
Taakeeye Afarxaasle oo usoo hanjabay Shiine Culay iyo sidoo kale dad kaloo badan oo Soomaaliyeed. Balse daawadayaal, inta aynaan muuqaalkan aad ku xiisaha badan la gelin iyo sidoo kale siro badan oo aan ka hayna Taakeeye, inta aanan idiin soo fashilin, fadlan hadday tahay booqashadii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, waayo subscribe waxay naga saacidaysan channelkeenu meel sare gaadho, isla markaasina uu higsiga iyo himilada uu channelkan leeyahay gaadho. Gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan muuqaal walba oo aad u xiiso badan barta kusoo baahino. Muuqaalkana daawanaysidna fadlan like noo saar, waayo like waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeena meel sare gaadho, isla markaasina anagana waa noo dhiirigelin. Daawadayaal, ninkii Taaka ayaa Farxaasla ahaa ayaa habeennimadii xalay ahayd live soo galay bartiisa Facebooka, kaasi oo kaga hadlayay arrimo badan, isagoona diiradda ku saaray islamarkaasina uga hanjabay Shiine Culay iyo rag kaloo badan inuu iyagana dili doono siduu rag horeba usoo dilay. Balse daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintani jahwareer ku noqotay. Shiine Culay ayaa isaguna markuu arrintaasi maqlay markiiba kamarada soo hor fadhiistay oo kasoo jawaabay. Haddaba inta aynaa siraha badan idiin soo bandhigin, daawadayaal, muuqaalka aan sii wadne, like-ta ugu dhiirigeli. Wax dhibaataa kuguma haysta like-tu, daawade. Allaha ku barakeeya, like-ta noo saar. Waxaa jira dad xaasidiina oo commentiga maalin walba kasoo caytama, kuwaasina waxaan leenahay waa min sharri xaasidin idaa xasad. Like-ta adiguna noo saar, inaga xaasidin, daawade. Daawadayaal, ninkii Afarxaas la ahaa ayaa live soo galay bartiisa Facebooka habeennimadii xalay ahayd, isagoona ka hadlay dadkan arrimihiisii fashiliyey, islamar ahaantaasina daaha ka qaaday wax allaale iyo wuxuu hawl hayey. Haddaba isaga ayaa sheegay inay dadkan qarashaad ku qaateen si ay isaga sirtiisa usoo bandhigi lahaayeen. Balse ninkan ayaa qirtay inuu ahaa gacan ku dhiigla dilay afar wariye, islamar ahaantaasna haddana uu ka tirsan yahay kooxa badan. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa saacadihii u dambeeyey ninkani ku suureynayey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, uu sidaasina isku qiray. Balse daawadayaal, anagu taa ma xaqiijin karno. Ninkani waxa uu ka tirsan yahay kooxo kale oo badhacda. Daawadayaal, ninkani ayaa muddooyinka ugu dambeysay jahwareer ku riday social media. Ninkani oo ah nin aad iyo aad looga khakhaayray, islamar ahaantaasina aada u jahwareeriyay dadka Soomaaliyeed, isagoona aad u qabsaday barta Facebook iyo weliba barta TikTok, iyadoona dadka Soomaaliyeed aad uga falcelinayeen. Ninkan ayaa social media kusoo galay markii hore isagoo sheegaya inuu afarxaas leeyahay, balse afartaxaasi ay been abuur noqotay markii dambe. Sida uu isagu livekiisa ku sheegayo ayaa waxay ahaayeen afarta xaas. Waxaan ugu talagalay, ayaa uu yidhi, in aan social media kusoo galo oo keliya. Balse wuxuu yidhi markaan intaasi kusoo galay waxaa jiray dad iga dambeeyey oo iyaguna qarashaad ku qaatay si ay sirteeda usoo bandhigi lahaayeen, islamar ahaantaasina ay bulshada dhexdeeda ay ku fashilin lahaayeen. Ugu dambeynba ninkani waxa uu yahay waa la ogaaday, dadka Soomaaliyeedna hadda way ka dharagsan yihiin oo uguma sheekeynayno. Balse ninkani ayaa ah nin gacan ku dhigla, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya aad u raadinaysay iyo weliba dad kaloo badan. Balse ninkani ayaa la sheegayaa inuu khaladaad badan ka galay wadamo badan, isagoona ilaa hadda ku dhuumanaya, islamar ahaantaasina ay god u tahay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, isagoo ku dhuumanaya. Weliba dadka Soomaaliyeed ee kaga dhow ayaa sheega inuu ninkani ku jiray xeryo qaxoonti, islamar ahaantaasina uu ku dhex dhuumanayo. Daawadayaal, wariyaal badan ayaa la yeeshay ninkani waraysiyo, isagoona ninkani aada uga cadhooday waraysiyadaasi. Haddii ay wariyadaasi la joogi lahaayeenna waxaa suuragal noqon lahayd inay islayn lahaayeenba. Wariye Cabdixaafid oo ah wariyaasha uga cadcad Soomaalida ayaa isaguna waraysi la yeeshay wiilkani, ayaa isaguna waraysi la yeeshay ninkani, isaguna arrimo badan isaguna usoo bandhigay. Ninkani ayaa qof walba oo waraysta afkaara kula hadlaya. Haddaba ninkani ayaan anagu markaanu qiyaasnay aragnay inuu nin beenaalo yahay ama maskaxdiisu ay ninkani khalkhalsan tahay, waayo cid walba oo la hadasha waxa uu sheegayaa wax kale. Daawadayaal, hadda ayaa live soo galay, waxaana uu ka hadlay habhabkii hore uu u hadli jiray ka duwan. Ninkani ayaa maalinba hab kusoo gelaya social media, ilaa haddana lama garanayo macnaha saxda ee uu social media usoo gelayo. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa intooda badan ninkani ka falcelinaya. Balse daawadayaal, ninkan arrinta xilligan arrintani wax ku kalifay lama garanayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa caado u ahayd hadduu qofkaasi dembi galo, islamar ahaantaasina ama uu qof dilo, in uu dhuunto oo aanay dadka Soomaaliyeed ogaan, aanay aragna. Balse ninkan ayaa ku faanaya dad uu dilay. Daawadayaal, Intaasaynu muuqaalkeena kusoo koobaynaaye, bal ila soo daawada live-ka uu soo galay habeennimadii xalay ahayd Taaka iyo Afar Xaasle. Markaynu soo wada daawano ayaan daawadayaal isku iman doonaa. Waa inoo dhammaadka muuqaalkan.
Waxaan sameeyey statements ama hadal aan idhi ayaa muddo waxaa ku mashquulsanaa dadka cadowga Soomaalida ah oo runtii ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo horsocodka waddankeena Soomaaliyeed, necabna in waddanka Soomaaliyeed dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo dhaqamada khaldan iyo diimaha khaldan ee naloo geliyey ama dhaqankeenna ama calankeenna ama astaanteena qaranka. Dadka iyagaahi waa cadowga waddanka Soomaaliya, waa cadowga diinta Islaamka. Dadkaasi markaa saan hore idinkugu sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadeeyo, isla markaasna ay soo socoto in markhaatiyaal la keeno, waxaan qaadanay go'aan. Haddii aan nahay reer Talkuno, go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa inaan anagu hogaamino, inaan jidayno ama jihayno dadka markhaatiyaalka ee ay keensanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin.
Sidaad muuqaalkeena ku arkayseen, ninkani ayaa ka sheekeynaya inuu hadalkiisa sheegay, hadalkiisan beenta ee uu social media soo geliyey, inuu usoo geliyey si ay u jahwareeraan cadowga Soomaaliya, balse arrintaasi waxba kama jiraan. Maalmo ka hor ayuu ninkani lahaa dalka Soomaaliya calankiisa wax ayaa ka khaldan, halkaasi oo Soomaaliya badan ka cadhaysiisay, islamar ahaantaasina ay sababtay inay dadka Soomaaliyeed ninkani kasoo horjeestaan ama ay kasoo horsaftaan. Haddaba ninkani ayaa galay dambiyo aad u tiro badan. Ninkanina waa isku dhex yaacsan yahay, maalinba maalinta ka dambeysana social media waxa uu la soo gelaya weji cusub, balse ninkani lama garan karo arrinta noocan ay ku kaliftay inuu waxaan sameeyo. Daawadayaal, ninkani ayaa ah nin isku buuqsan, islamar ahaantaasina qof walba oo waraysta been gaara u sheegaya. Ninkani ayaan leeyahay ha loo soo duceeyo, waayo ninkani qof maskaxdiisu dhammaystiran tahay ma aha, waayo haddii maskaxdaadu joogto maad samayseen waxa uu ninkani samaynayo. Balse ninkani ayaa dad badani la yaaban yihiin, arrintiisuna aad ayay social media u gilgishay. Qof walba afka Soomaaliga ku hadlaana ninkani waa uu la yaaban yahay. Daawadayaal, intaasaynu muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena Ansixinta Wararka, fadlan subscribe noo saar, waayo subscribe waxay naga saacidaysa in channelkeenu meel sare gaadho. Muuqaalkan aad daawanaysidna fadlan like noo saar. Like-tu waa noo dhiirigelin, waana noo dardargelin, waxay noogu dhiirinaysaa inaan maalin walba kuusoo gudbino muuqaalada ka jira social media. Daawadayaal, sidaad wax badan uga ogaataan social media iyo arrimaha ka socda ee xasaasiga saacad walba, si aan xog badan kugu soo bandhigno oo aad u ogaato, fadlan subscribe nagu dhiirigeli, comment si nadiifana noo soo reeb. Daawadayaal, muuqaaladana sii share garaya suu gaadha channelku hiigsiga iyo himilada uu leeyahay. Waa inoo iyo muuqaalka dambe.